Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Axada. Ilaahay Axadda khayrkeeda hayna siiyo, axadyaal kale oo badan, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado taama iyo cilmi suuban iyo nabadgelyo iyo guul iyo barwaaqo hayna siiyo. Aamiin, aamiin. Maanta waa maalintii 90aad ee isku xigtay ee aan ordo. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay mahadiis weeye. Dadka qaar baa ku odhanaya, orodka maxaa laga helaa? Deedna waxaa laga helaa caafimaad. Hadaad ku tiraahdo waa su-aal jawaab fiican maaha, waxay noqonaysaa inaad u sharaxdo. Waayo iyagu markay ku leeyihiin maxaa laga helaa, waxa weeye lacag maygu jirtaa bay ku leeyihiin. Waayo iyagu waxay ku socdaan lacagta. Waxaa lagu yidhi lacagta ayaa waqtigaaga iyo lacagtu waa isku mid baa lagu yidhi. Runna maaha, waqtigaa ka fiican lacagta. Lacag waa la heli karaa, laakiin waqti saacad ku dhaaftay, 10 daqiiqo ku dhaafay, 1 daqiiqo ku dhaafay lama soo celin karo, ma soo iibsan kartid, bilyan ma siisan kartid, qof siisan karaa ma jirto. Haddii qof jiro 10 daqiiqo ama saacad dhaaftay iibsan kara oo dib loogu soo celinayo, bal ila soo xidhiidh. Waa qof waxaa tahay caaqile, waan ku wareysanayaa. Haddaad ku tiraahdo shirkadaha caanka ah ee kabaha sameeya iyo dharka sameeya, kaba bilaashay iisoo diraan, dhar bilaashay iisoo diraan, deedna waxay ku odhanayaan haa, waabay fiicantahay, markaase kabaha qaar ii keen. Maasaad odhanaysaa soodigii lahaa 1 daqiiqo ka hor orodka maxaa laga helaa? Marka qalbigooda, iimaankooda wuxuu ku salaysan yahay wax bixin. Haddaad ku tiraahdo shirkadaha dharka kama qaato, kabahana kama qaato, waayo wax bilaasha lagu siiyey waxbaa ku xiran. Shirkaduhuna waa meelaha adduunka laga bahdilo, adduunka laga rogay, gumaadkaa socda aad aragto, qase ka socda Afrikada la burburiyey, shirkadaha burburiyey, lacag see u helaan. Marka haddaan kaba ka qaato, haddaan dhar ka qaato, dambiilaanahay aniga. Ha annaga noo yar xayeysiiyo, annaga wax kale kaagama baahnina, sawir noo soo dir adigoo kabaa xidhan. Anaa kaba samaysanaya, dhar samaysan. Marka cashirka ku jira waa maxay? Tan maalinta 90aad cashir ku jira waxa weeye, Ilaahay wuxuu jecel yahay subxaana wa tacaala ficilka joogtada, falka joogtada, waxa la sameeya joogtada ah. Shalay waxaan u sheegayey laba nin oo Eritrea oo igu lahaa maalin kasta waad oradaa. Haa, soo maalin kasta wax ma cuntaan baan ku uri. Haa bay yidhahdeen. Dee maalin kasta inaad orada miyaanay markaa fiicnayn? Yacni dadkii ma fikiraan dadka badankiisu maanta, waayo fikirku wuxuu u baahan yahay kala joog, baaritaan, macallin wanaagsan oo ku hela. Marka cashirka ku jira waxa weeye ficilka joogtadii maskaxdu kaa dhisaya. Gabadhaadaa isku kaa halaynaysa, carruurtaadaa isku kaa halaynaysa, jaarkaagaa isku kaa halaynaya, waalidiintaadaa isku kaa halaynaysa, kaad u shaqaysa isku kaa halaynaya, ka kuu shaqeeya isku kaa halaynaya. Waa qofka joogtada waxa samaynaya, laakiin qof maalin oo maanta waan daalanahay ma samayn karo. Yani iskumaan haleeyeen, mala shirkadna lamaan wadaageen, waxna kamaan iibiyeen, waayo qofkaasi wuu ii jaraya. Cashirka ku jira waa kaas. Waxa joogtada la sameeya ayaa fiican, waayo maskaxdu waxay baranaysaa joogtadaas. Haddii qofku maalin kasta uu raashin cuno, sabab uu ordi waayaa ma jirto. Yacni waqti weli qof maan aragay buu yidhahdaa waqti umaan helin raashin. Yani ardayda barigaan ahayn raashinka waqti umaan heli jirin, waayo waxa aad eeganaysaa inaad dhamayso waraaqdan, xarayso casharkan, xarayso casharkan, xarayso casharkan.